Tayada ee Somaliland waa mid ka mid ah hay-adaha lafdhabarta waa qaranka Somaliland. Hay-addan ayaa waxaa la aasaasay 2010-kii, isagoo digreete madaxweyne uu ku aasaasay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyadoo golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen sannadii 2014-kii.
Shaqada iyadu waxay ka kooban tahay hubinta, ilaalinta iyo qeexidda heertayeedka aynu doonayno wixii agab aynu isticmaalayno ee dalka soo gelaya lagu isticmaalayo ama gudihiisa lagu sameynayo in aanay ka hooseynin.
Hay-addan ayaa dalka ka soo shaqaynaysay muddadaasi, balse waxa waxqabadkii ugu badnaa ay u hirgalay muddadii uu xilka hayay guddoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo madaxweynaha Somaliland hadda Muuse Biixi Cabdi xilkaasi uu magacaabay. Barnaamijkan ayaynu diiradda ku saari doonnaa waxqabadkii u qabsoomay sannadii 2019-ka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, isagoo ka duulaya hay-adda dhowrista tayada Somaliland muhiimadda ay qaranka u leedahay, ayaa waxa uu diyaariyey muddadaasi qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee lagu hagi doono.
Shirkan waa shir howleed, waa kun la isugu yimid inaynu qorshihii 5ta sano ee hay-adda dhowrista tayada aanu ku daafurno. Hay-adda shaqada ay qabato wuxuuna ugu muhiimsan inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka iyo qalabkan ku shaqeyno. Dhowristan meelo badan way taabataa: cunto, dhar, waxaa guriga lagu isticmaalo. Waa ogtihiin oo iminka dhakhtaradeen haddaad wareysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudur yahda kansarka, oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid ah oo aan ku habboonayn in biniaadmigu cuno. Waxaa inagu soo batay, caruurta ha u badnaadeen dadka waaweynee, waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkaynu ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo. Waxaad ka muuqataa da-deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadka waalidkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasha. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aynu xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkaynu isticmaalno.
Hanaanka dalkeenu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Sanadkii 2019-ka ayaa hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland oo kaashanaysa laamaha ay wada shaqaynta leeyihiin waxa ay ka fulisay howlgallo kala duwan gobollada dalka oo dhan. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay ku qabteen howlgalladaasi shidaal wisikhaysan oo dalka soo galay, kaasi oo khasaare gaadhsiiyey gaadiidkii shacabku ay wateen. Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa albaabada u laabtay qaar ka mida warshadaha dalka ka howlgala oo ay ka mid ahayd warshaddii Ufresh, taasi oo aan buuxin shuruudihii tayada ee looga baahnaa. Hay-adda ayaa dib u furtay warshadaasi kadib markii ay soo iibsadeen alaabtii looga baahnaa iyo agabkii kale ee wakhtigaasi ka dhinnaa. Hay-adda tayaduna ay ku qanacday, hubisayna arrimahaasi.
Waxaana khuseeyey waxay ahaayeen tayada alaabta ay soo saarayso warshadda Ufresh. Tayada marka la eegayo ama muxuu ahaa food productionka la eegayo waa laba: midna waa food safety, midna waa food quality control. Foodkiina markaa cabitaankiina dabcan muxuu ahaa waa qayb buu ka yahay. Waxyaabihii aanu markii hore ku aragnay waxyaaba safetyga waxyeelaya bay ahaayeen. Sidaa awgeed baanu recall u sameynay, suuqii ka soo ururinay, wax soo saarkii warshaddana aanu u hakinay. Annagoo taa ka duulayna waxaanu marinay shuruudahaas u adag. Waxaan halkan ku hayaa liskii aanu u qornay labka ay u baahnaayeen si ay uga baadhaan wixii aan hore u aragnay, oo marka hore iyagu ay u yeeshaan wax la yidhaahdo internal quality control system. Quality control system ay iyagu gudahooda isku baadhaan inta aanan anagu baadhin, oo wax allaaliya wixii ay soo saarayaanba ay baadhaan. Liskoodii aan u gudbinay ee ay keeneen ee idin hor yaallaa waa kan.
Liiskii markaanu siinay, shuruudihii wasaaraddu ku xidhay iyo shuruudihii aanu ku xidhnayna ayaanu ku nidhi, dabadeedna wakhti qaata, isu soo saxa, annaga noo yeedha markaad diyaar tihiin. Way noo yimaadeen iyaga oo aaminsan inay isa saxeen. Halkii kumaana ekaan, waanu jeegaraynay alaabtii, waanu qaadnay, dib baanu u soo baadhnay. Alaabtii iyagu soo baadheen ayaanu anagu dib u soo baadhnay. Natiijadeediina waa tan, waana natiijadii aanu go'aanka ku qaadanay. Waanaanu ku faraxsannahay sida ay noola shaqeeyeen ee ay wixii khaldamay u saxeen. Sidaa ay guddidu u sheegtay, guddida hay'adda dhowrista tayadu iga horreeyey, maanta waxaanu caddaynaynaa oo xaqiijinaynaa in ay buuxiyeen shuruudihii, in alaabta warshadda Ufresh laga bilaabo maanta ay tahay alaab tayadeeda aanu soo baadhnay oo la hubo.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hay-adda ayaa muddadaasi gacanta ku dhigtay badeecado kala duwan oo dhacay, kuwaasi oo kala ahaa raashin, cabitaanno, daawooyin aad u tiro badan oo dhacay iyo weliba alaabaha kale ee ay ka midka ahayn daawooyinka lagu daweeyo cudurrada kansarka, khudaar xumaatay, iyada oo dibna u celisay maraakiib iyo doonyo siday raashin qoyey oo aan la isticmaali karaynin. Sidoo kalena hay-adda ayaa ku soo shaybaadhay badeecado kala duwan dalka dibaddiisa.
Waanan ku guda jirnaa ama muxuu ahaa dembiyada dadka gacanta ku haya, qaarna waanu qabanay, qaarna waanu ku guda jirnaa. Laakiin kolley dabcan laga waayi maayo dad muxuu ahaa sharciga aan u hoggaansamin, dad isku daya inay ka ganacsadaan alaabo ama muxuu ahaa tayadoodu ama waqtigoodii uu muxuu ahaa dhammaaday. Waa shaqo joogto ah oo annaga noo taalla. Waa shaqo aan rajeynayna insha Allah inaanu sanadkan xoojino. Waa shaqo aan rajeynayna inaanu la kaashano laamaha kale ee dowladda, hadday muxuu ahaa ciidamada yihiin, hadday maxkamadaha yihiin, si dadka dembiyada muxuu ahaa qaran ka galay loo soo horkeeno sharciga.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, isaga oo maanka ku haya kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha hay-addaasi, waxa uu tababaro kala duwan u furay shaqaale weynaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Sidoo kale guddoomiyaha Muuse Xasan Xaashi Yuusuf sanadkii tegaya 2019 waxa uu safarro kala duwan ugu baxay qaar ka mid ah waddamada ay ka midka yihiin Itoobiya, Kenya, Imaaraadka iyo Ingiriiska, isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda waddamadaasi u qaabilsan hay-adahooga dhowrista tayada.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii 2019-ka ka dhagax dhigay xarunta laab qaran oo ay yeelanayso hay-adda dhowrista tayada Somaliland magaalada Berbera.
Xil weyn baada fuulaya. Ilaahay idinka waxaan rajeynayaa inaad xilkaa ka soo baxdaan oo noqotaan dad lagu aaminay naftii ummadda dhinac walba ka ilaaliya. Waa dhagax dhigaynaa, waa idin garab gelaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Sidoo kalena madaxweynaha ayaa kormeeray xarunta laabka shidaalka ee magaaladaasi Berbera.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray intii lagu guda jiray sanada 2019-ka dhismaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada ku yeelatay magaalada Berbera. Sanadkii 2019-ka ayaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaha xarunta dhexe ee hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale xukuumadda Somaliland oo maanka ku haysa ahmiyadda qaranka Somaliland ay u leedahay helitaanka shaybaadho lagu baadho Tayada badeecadaha dalka soo gelaya ayaa dirtay shaybaadh la dhigayo laabka guud ee qaranka ee magaalada Berbera iyo shaybaadh la dhigi doono xarunta dhexe ee hay'adda ee magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.